Xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekedda Berbera ee DP World ayaa waxay maanta si rasmiya u kala saxeexdeen heshiiska mashruuca cashuuraha ka caagan dekedda Berbera, taasi oo maanta si rasmiya loogu kala seexday gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfuraya mashruucani oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madashaasi madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka golaha guurtida iyo wakiilada, madaxda shirkadda DP World ugu sarraysa, safiirro ka socda dalalka dariska, madaxda xukuumadda u qaabilsan gobolka Saaxil, xubno ka mid ah golaha wasiirada, ganacsatada dalka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen gebiba madaxda dowladda ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey maariya ku-xigeenka shirkadda DP World ahna u qaybsamaha shirkadda Bariga Dhexe iyo Afrika, Mudane Saahil Albani, kaasi oo kulanka kula kala saxeexday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda heshiiskani, isagoona uu xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba ugu mahad celiyey sida kale furnaanta iyo walaaltinimada iyo xamaasadda ay shirkadda ugula shaqeeyaan shacabka reer Somaliland. Waxaana uu caddeeyey in shirkad ahaan ay dhammayn doonaan mashruuca dhismaha dekedda Berbera sidii horeyba qorshuhu ku dhammaanayay wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Berbera. Saahid Albani, maariya ku-xigeenka shirkadda DP World, sidoo kale waxa uu ku dheeraaday xidhiidhka soo jireenka u dhexeeya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland, isagoona uu sheegay in xidhiidhka ka dhexeeya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland uu yahay mid sii dheer, islamar ahaantaana uu xuduun usii noqon doono hirgelinta mashruucan ay shirkadda DP World hirgelinayso.
I'm honored to be with you here in such another milestone occasion, which we are going to finalize an agreement to develop Berbera Special Economic Zone. As you are aware, we have started our collaboration and work with the Somali government and the people of Somaliland since March 2017. And since then, we have a lot of achievements and progress. And thanks that for all the Somali people who supported us and worked with us to go through all the milestones that we have gone through.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isna kadib halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, waxaana uu madaxweynuhu bulshada u sharxay aragtida fog ay xukuumad ahaan ay ka leeyihiin guud ahaanba mashruucyada kala duwan ee lagu horumarinayo dekedda Berbera.
Somaliland waxay diyaar u tahay inay la shaqayso oy horumariso mashaariicda waxtarka ah ee ah in khayraadka Somaliland iyo juqraafiyaalka ku taallaba laga wada faa'iidaysto. Aad iyo aad baan waftiga usoo dhaweynaya. Haddaan ka gudbo soo dhaweynta wafdiga, mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa, aragtida guud eenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Somaliland iyo gobolkan aynu ku naale Geeska Africa, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekedan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hub weyn. Intaa markaynu isla helno oo aragtida guuda, sidee baynu u hirgelinaa baa taalla haddaynu Somaliland nahay. Si aynu u hirgelinno waxaynu u baahnahay dhowr qodob. Ka koowaad waxa weeye inaan helo kaabayaal dhaqaale oo raandhiis leh, waddooyin, deked, isgaadhsiin, energy ama dab electric oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ee maal gashanaya ay isku hadlayn karaan oo joogto ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno dad aqoon u leh maamulka ganacsiga intaa leega caalamiga ah oo xirfadlayaal iyo aqoon-yahan sarabo leh oo Somaliland darisa oo waxna ku tababarta hawsha imika socota iyo qolada noo imanaysa, qaarna dhallinyaradeena iyo dadkeenna aynu u tacliimino iyo dadkeennii hore gaboobay wixii shaqayn karaya hawshaa yaqaanaba inaynu isugu tagno si aynu isaga u dheelitirro dadka ajaanibka ee aqoonta leh ee inala shaqaynaya.